Dowladda Soomaaliya ayaa ciidamadii ugu badnaa waxa ay geysay Debdemiska oo ahayd goob dad markaasi laga barakiciyey, iyo sidoo kale Xildhibaan Xaadoole oo weerar afka ah ku qaaday madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo sidoo kale Macalin Mahdi oo isna markaasi digniino culus ka soo saaray xaaladda iyo weliba sidoo kale xasaradda sii sare kacday maantay. Qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Daawadayaal, soo dhawaada. Halkan aad iga daawanaysaanna waa YouTube-kayga Maqaam Media. Haddii ay tahay markuu ugu horreysay, fadlan YouTube-kan subscribe dheh, muuqaalkan aad daawanaysidna like saar, siina share garay, saaxiibadaada la wadaag. Mahadsanid. Hagaag, aynu ku bilowno. Dowladda Soomaaliya ayaa ciidamadii ugu badnaa waxa ay geysay Debdemiska oo ahayd goob ay dad markaasi shacaba ay degnaayeen, kadibna laga barakiciyey, iyadoona markaasi meelo kala duwan ay dhibnaayeenna ay marka la gaaray in la burburiyo. Saraakiil hore oo ciidanka dowladda Soomaaliya, kuwa booliiska ayaana si weyn arrintaasi uga dhiidhiyey, iyagoona shalay warbaahintu ay la hadleen. Balse laakiin Macalin Mahdi oo isna markaasi maanta digniino kala duwan uu soo saaray ayaan rabaa, daawada, inaan halkan idinkula wadaago. Dowladda Federaalk ee Soomaaliya ayaa xalay waa markaasi ciidamo xoog badan ay geysay xaafadda Debdemiska ee degmada Wadajir, kadib markii halkaasi ay dib ugu soo cusboonaadeen xiisado dhulka markaasi muddo dheer oo markaasi soo taagneed. Ciidamadan ayaana ka markaasi ku baxay shacab caraysan oo markaasi shalay gudaha u galay xaafada, waa markaasi xaafadahaasi, kana soo horjeedeen in ganacsato ay markaasi ay dhistaan dhulkan, iyagoona markaasi laga barakiciyey. Wararka ayaa intaasi kusii darayaan in ciidamadu ay markaasi kusii fidayaan dhammaan markaasi wadooyinka soo galaya xaafadda, iyagoona diidan in ay gudaha loo galo. Waxaase jirto shacab markaasi shalay xilli hore ay galeen xaafaddaasi, kuwaas oo xalay ku hoydeen dhulka markaasi Debdemiska ee magaalada caasimadda iyo Muqdisho. Qaar ka mid ah shacbiga ayaana markaasi warbaahintu ay u sheegeen in ay ka war heleen dhulkooda oo markaasi lagu wareejinayo dad ganacsato ah oo doonaysa in ay markaasi ay sameeyaan in dadka dhulkii danta guud ee dowladdu ay lahayd in dad markaasi ganacsataha ah laga iibiyo. Balse shacabkan caraysnaa ayaana markaasi ka biyo diidan sidii ay markaasi dhulkii ayaga laga qaaday in ganacsato aysan dhisan. Saakay ilaa iyo wakhtigan caawa aan kula hadlayo, daawade, waxaa markaasi si weyn loo soo buuxdhaafiyey markaasi ciidamo trabel ah ay dowladda Soomaaliyeed ay geysay halkaasi, si ay markaasi aysan u dhicin rabshado kale oo ku aadan in ay markaasi ay dadku shacbiga ah ay geystaan. Balse ciidamadan ayaa diidan in gudaha loo galo xerada markaasi ama goobta Debdemiska oo ahayd goob shacbiga dadka markaasi dadweyne ay degnaayeen, sidoo kalena laga barakiciyey. Tani waxay markaasi naqon kartaa mid awaaqib xumo iyo weliba sidoo kale dagaal ay sii horseedo, ayna dhici karto in khasaarooyin kala duwan ay halkaasi ay ka dhacayaan. Sidoo kalena waxaa laga soo warinayaa in ciidamada markaasi qaadeen howlgallo ay markaasi ay ku xureynayaan qaar ka mid ah odayaasha iyo weliba sidoo kale dhalinyarada ku jarmaaday xaafadda Debdemiska, sida ay markaasi sheegeen hogaamiye ka mid ah dadka deegaanka. Meeshaasi alle waxaa markaasi naga waraabsiiyey rag ay markaasi nagula xiray, annagoona markaasi dumar ahaan waa nala markaasi nabadgelshay, ayayna markaasi tiri hooyo markaasi la hadashay warbaahintu. Waxaa kaloo ay intaasi ay kusii dareen dadka shacbiga in dhibaato xoogan ay loo geystay, xilli dadku ay halkaasi kusii qulqulayaan dhibaatooyin iyo weliba sidoo kale jirdil xoogan loo geysanaya. Xaafadda Debdemiska ayaa waxa ay markaasi ahayd in muddo ah kuwa ay dadku ay ka markaasi barakaceen, iyadoona dhul bannaan oo ay markaasi dowladdu ay xero oo kale u oodatay, iyagoona markaasi dad ganacsata ah dhulkaasi laga iibinayay. Dhanka kale, Macalin Mahdi oo digniin culus markaasi soo saaray kadib xiisad markaasi ay sii korortay. Taliyaha qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir, Mudane Macalin Mahdi, oo maanta tegay xarunta Debdemiska oo horey markaasi looga kiciyey dad shacab ahaa, kadib shalay ay ku laabteen, iyagoona markaasi ka ambabaxay, iyagoona markaasi soo bax xoogan ay halkaasi ay ka dhigayeen. Balse Ugu horeyn, Macalin Mahdi ayaana soo saaray digniin culus oo markaasi ku socoto dadka markaasi ka cabanaya baraha bulshada iyo weliba sidoo kale kuwa ay hurinayaan xiisada dhulka Dabdemiska. Wuxuuna sheegay in ay markaasi ugu digayaan in ay markaasi falal noocaasi ay ku dhaqaaqaan. Taliyaha ayaana xusay in waa markaasi in dalku uu leeyahay maxkamado, wuxuuna markaasi ugu baaqay qof kasta oo cabasho ah uu qabo inuu markaasi tago garsoorka uuna markaasi hogaamsamo sharciga dalka ka jira. Dadka miidiyaha markaasi ka cabanaya, dalka sharci iyo weliba sidoo kale nidaam ayuu leeyahay. Waxaan rabnaa inaan markaasi garsoorka ee dalka la tago, ayuuna yiri taliyaha qeybta guud ee gobolka Banaadir. Macalin Mahdi ayaana intaasi kadib uu ka hadlay xiisadda markaasi mar kale kasoo cusboonaatay dhulka Debdemiska oo uu markaasi shalay tegay qoysas markaasi halkaasi laga barakiciyey. Uu sheegay in ay ganacsatadu lagu weeraray dhulkooda, waxaana markaasi arrintaasi beeniyey taliyaha, uuna markaasi sheegay in booliska Soomaaliyeed uu dhisayo dhulkaasi si loogu markaasi shaqeeyo bulshada Soomaaliyeed. Dadka shacbiga waxa ay markaasi cod dheer markaasi ay ku leeyihiin goobta la dhagax dhigay. Waxaa markaasi loo dhagax dhigay ciidanka booliska Soomaaliyeed, waxaana markaasi lagu dhisayaa meel lagu dayactiro gaadiidka booliska, waxaana lagu dhisayaa markaasi waxaana laga dhisayaa Madiina Hosbital, jaamacadeyo iyo weliba sidoo kale, ayuuna sii raaciyey Macalimaadi. Sidoo kale waxa uu intaasi uu ku daray: waxaan markaasi sugaynaa inaynu markaasi dhahno waa mahadsan, waa markaasi waa mahadsan yihiin booliska Soomaaliyeed, laakiin ma sugaynin iyadoo uu markaasi sanad ka hor laga markaasi barakiciyey in maantu ay kusoo markaasi baxaan banaanbaxyo waaweyn ay halkaasi ka sameeyaan. Si kastaba, xaafadda Debdemiska ayaa waxa ay markaasi mudan tahay, waa markaasi muddo markaasi ay ka taagneed xiisado xoogan kadib markii ay dowladdu ay si qasab ah ay dhulkaasi ay uga saartay dadkii shacabka ay halkaasi ka deganaa. Ugu dambeyntiina, Cismaan Xaadoole oo weerar culus afka ah uu ku qaaday madaxweynihii hore Farmaajo. Xildhibaan Cismaan Xaadoole oo markaasi ka tirsan golaha shacbiga ee Soomaaliyeed ayaana weerar afka ah ku qaaday madaxweynihii hore dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dhowaan markaasi kusoo laabtay dalka. Xaadoole oo xalay markaasi ka qayb galay kulan ka dhacay magaalada Muqdisho oo lagu hadlayey doorashooyinka dalka ayaa shacbiga uga baaqay in ay markaasi ka fiirsadaan madaxda tegaysa ee haddana markaasi kusoo laabanaysa dalka markii ay markaasi ay soo dhawaato doorashada. Marnaba waa markaasi marnaba 4 sano kadib inay noo timaado laba nin oo boorso markaasi boorso la soo raray marka ay tartamayaan inaanay markaasi laga ogolaanin. Xildhibaanka oo ka hadlayay ayaa hadalkiisii wata ayaa si markaasi weyn u difaacay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana uu tilmaamay inuu soo markaasi soo bateen had markaasi dadka markaasi aflagaadeynaya una markaasi digaya arrintaasi. Sidoo kale waxa uu markaasi ka hadlay arrinta amniga, isagoona markaasi sheegay oo markaasi uga baaqay in ay xoogga saaraan nabadgelyada si loogu markaasi hortago wax kasta oo ilaa markaasi lidi ku ah amniga dalka. Waxaan rabnaa amnigeena inuu sii jiro markaasi si jiro oo waaro meel kasto, gobol kasto, meel walbo in ay markaasi nabadi ay naqato. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoona markaasi haatan magaalada Muqdisho ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo markaasi ay wadaan xubnaha mucaaradka, waxaana weli ay dood xoogan ay ka taagan tahay hanaanka doorashooyinka, gaar ahaan qorshaha Villa Soomaaliya qof iyo cod ayaana markaasi laga maroosan yahay. Daawade, haddii aad halkan nala soo gaarto, xataa qof qalbi wanaagsan, waxaan sana aslan kaaga codsanayaa inaad maarata YouTube-ka soo subscribe gareys, muuqaalkan la garay siin share garay, saaxiibada la wadaag oo ku mahadsantiin daawashada muuqaalkan. Mahadsanidin.